Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa lagu soo waramayaa in maanta dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Janan oo xiran tuutaha militariga ayaa saakay lagu arkay duleedka degmada Beled Xaawo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay doonayaan inay dib u qabsadaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolo oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhaqaaqyadan waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamed Sayid Aadan oo isna ku sugan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan labada ciidan oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi. Tan iyo markii uu wasiir Cabdirashiid Janan ka baxsaday halkii uu ugu xirnaa dowladda ee Muqdisho, waxa uu Gado ka bilaabay abaabul uu uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyo cusub ay ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan degmooyinka gobolkaasi.